بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigii 16aad, kana mid ah manduumat Safwat Zubad lilimaam Ibn Raslaan Alramli raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: baabu tayamumi. Tayamum lmuxdithi aw man ajnaba yubaaxu fi xaalin wa xaalin wajaba, wa sharduhu khawfun min isticmaali ma aw faqdu maa'in faadilin can idama, dukhuulu waqtin wa su'aalun daahiru lifaaqidi ilmaa wa turaabun daahiru wa turaabun daahiru, walow qubaara alramli laa mustacmala, multasiqan bilcudwi aw munfasila, wa farduhu naqlu turaabi low naqal min wajhihi lilyaddi aw bilcaksi xal, waqasduhu waniyatu istibaaxi fardin aw isalaati wanmisaaxi alwajhi lalmanbiti walyadayni mac mirfaqin waratib ilmasxayni, wasunna tafriijun aw wa an yubasmila, waqadim ilyumna wakhallil walwila, wanascu khaatimin liuulaa yadribu, ama lithani darbatin fayajibu, aadaabuhu alqiblata an yastaqbila, makruuhuhu turbu lkathiiru istcumila, xaraamuhu turaabu masjidin wama fi sharci listicmaalu minhu xurima. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu tayamum. Atayamum luqada carabeed waxaa la yidhahdaa alqasd, waa wixii loo qasdo ayaa tayamum la yidhahdaa. Shariic ahaanna waxaa weeyo, ama isdilaaxa fuqahada, waa iisaalu turaabi lilwajhi walyadayni bisharaa'ida makhsuusa, waa in la gaarsiiyo ama gaarsiin la gaarsiiyo caro, iisaalu turaab, caro gaarsiinteed, lilwajhi walyadayn, wejiga iyo gacmaha, ama ila alwajhi walyadayn, wejiga xaggiisa iyo gacmaha la gaarsiiyo, bisharaa'ida makhsuusa, shuruuda loo gooni yeelay oo qaabka loo tayamumhayo qaab waxaa waayo gooni ah wey. Waana tayamumka wuxuu ka mid yahay min khasaa'isi hadihi lumma, ummaddan waxyaalaha Ilaahay ku gooni yeelay ayay uu ka mid yahay tayamumka. Tayamumka asbaab buu leeyahay, horaan u soo maray, imaamkana wax ka mida wuu noo keeni doonaa. Shuruudna wuu leeyahay, oo marna shuruudda iyo asbaabta isku mid bay ka dhigaan. Asbaabtuu leeyahay ilaa toddoba ayaan ku soo marray kitaabkii kan ka horreeyey, Yaaquutu Nafiis. Hal beyd baana lagu soo jimcinahayay oo ahayd: yaa saa'ilii asbaaba xilla tayamumi, hiya sabcatun bisimaaciha tartaaxu, faqdun wa khawfun xaajatun idlaalatun maradun yashuqu jabiiratun wa jiraaxu. Halkaa beyd ama labadaa beyd oo ilaa toddoba shardi uu meesha uu ku sheegay, waa faqdulmaa, biyo waayitaankii ayaa shuruudda ka mid ah, khawf, cabsi, idlaalah oo qofkii inuu dhumuu ka cabsado, oo biyihi hadduu raadin damco inuuba dhumuu ka cabsado oo meeshii garan waayo, marad uu xanuunsan yahay, mashaqo dhib haysta oo biyihii mashaquu kala kulmayaa oo qabow daran baaba jiro, jabiiro oo qofkii kabkii la kabay ama jiraax ku dhacay. Toddobadaa shardi horaan usoo marray, waanu tegi doonaa shuruudda qayb ka miduu noo sheegi doonaa. Tayamum lmuxdithi, qofkii xadid ka qabay tayamumkiisa, aw man axadoo ajnaba, aliftu waa aliftu ajnaba, alif idlaaq way lidaruurati shicr buu keen. Aw man ajnaba, aw man axadoo ajnaba jinaabay, yubaaxu waxaa loo banneeyaa Fii xaalin xaalad waxaa loo banneeyaa, ee xaalatu wujuudi cudrin weeyaane. Wa xaalin xaaladna waa loo banneeyaa. Wa xaalin xaaladna wajaba waxaa waajiba inuu tayamumo. Wajaba yubaaxu waxaa loo banneeyaa fii xaalin oo uu dhib ka baqahayo. Wa xaalin xaaladna wajaba waajibay ku tahay inuu tayamumo, oo markii uu waxaa weeyo inuu ku halaagsamo eeba halista, markaa waajib bay ku tahay biyoo yaalla inuu tayamumo. Wa xaalin wajaba ay tayamum waa waajib noqon. Wa sharduhu ay shuruuduhu way. Wa sharduhu lianna waa mufrad mudaafa yacum way. Wa sharduhu ay shuruuduhu shuruudiisa khawfun cabsi way, khawf baa ka mid ah min isticmaali maa, min isticmaali maa'in biyo isticmaalkooda uu ka cabsado, aw faqdu maa'in biyo waayitaankood, biyo waayitaankood xisan wa macnan ama xisan wa sharcan. Aw faqdu maa'in biyo maagaasoo faadilin dheeri ah cani dama oonka dheeri ka ah ee cadash. Shuruudii weli wadaay wuxuu yidhi dukhuulu waqtin, waqti galitaankiisa ayaa shuruudda ka mid ah. Wa su'aalun raadin ayaa ka mid ah oo la raadiyo in la weydiiyo, daahirun iska cad, ay dalabu lmaa'i waxaa weeye biyihii inuu dalba ayaa ka mid ah shuruudda. Wa su'aalun daahiru lifaaqidi ilmaa qofkii biyaha waayey, lifaaqidi ilmaa qofkii biyaha waayey inuu dadkii su'aalo oo weydiiyo. Wa turaabun daahiru ay turaabun dahuurun, cara waxaa weeye daahira ayaa ka mid inuu helo qofki, cara daahira, turaabun daahiru, turaab oo marka waxaa weeye mustacmal ah ama turaab oo nuurad iyo jis iyo wixii lamid ah, smiid iyo wixii lamid ah ama nijaasa kama ansaxmayso. Walow qubaara ramli, walow turaabtaas haba noqoto qubaara ramli bacaadka boorkiis, laa mustacmala, laa in kaana alqubaaru waa kuu qadaran, laa maya wayo in kaana alqubaaru hadduu yahay mustacmalan mid la isticmaalay oo farad loo isticmaalay, muttasilan ahaaya qubaarkaas bilcudwi xibinka mid ku dhegan, aw ama mehe munfasilan ahaaya mid ka soocan can ilcudwi. Imaamka meeshan wuxuu ku turiyay abwaab ku saabsan tayamumka. Wuxuu ku yidhi tayamum lmuxdithi, qofkii xadadka uu ku dhacay. Xadadkana waan soo marray oo waa laba nooc, xadathun asqar wa xadathun akbar. Xadathu asqarka waa weyse la'aan, weysadii kaa burtay. Xadathu akbarkana waa jinaabe iyo wixii lamida, xaydkii iyo nifaaska. Tayamum lmuxdithi qofkii xadadka qabay tayamumkiisa, aw man ajnaba buu ku yidhi, aw man ajnaba, wa hada takhsiisun bacda atacmiim, oo xadadka waxaa soo wada gelahayo akbar iyo asqar. Aw man ajnaba buu ku yidhi, junub buu gooni usii muxuu keenay marka? Waa cadfu lkhaasi cala alcaam, waa in lagu cadfo midkii khaas ka ahaa oo jinaabe ah yaa xadadkii weynaa oo caam ka ahaa lagu waxaa weeye cadfaya. Waa takhsiisun ama waxaa leeyahay takhsiisun bacda tacmiim. Markii la camimay oo xadad la sheegay oo asqar iyo akbar ba isla gelahayaan ayaa haddana jinaabo gooni loo sheegay. Jinaabadan maxay ka mid tahay? Xadadkay ka mid tahay, xadadka akbarka ka mid tahay. Beydka shadrigiisa dambe wuxuu ku yidhi yubaaxu fii xaalin, yubaaxu waxaa la baneeyaa qofkii inuu tayamumo xaalad. Xaaladda waa goorte? Ay xaalatu wujuudu cudrin yusawiquhu, waa in la helo xaalad cudurkii uu jiro oo cudurdaar uu jiro, cudurdaarka oo u cuntansiinaya qofka inuu tayamumo. Yubaaxu fii xaalin waa xaalad cudurdaar uu jiro, cudurdaarkaas oo kuu bannaynhayo inaad tayamumto, maca qudrati isticmaalilmaa'i baa kuu qadaran, adigoo awoodo inaad isticmaasho biyihii ayaa haddana waxaa lagu ogol yahay Inaad tayamumto licudrin waxaa weeye yusawiquka tayamum, inaad tayamumto kuu bannaynayo. Xaaladdaas marka waxaa weeye waa xaalad uu qabowgi jiray wixii la mid ah, biyihii oo yaallo ayaa tayamumaysaa. Wa xaalin wajaba, wa xaalin wajaba, xaaladna tayamumkii waajib buu noqon. Goorma? Waa marka aad inaad ku halaagsantaba ka baqayso oo qofkii dhaawac buuba qabaabo, dhaawac buu qabaa, waa lagu dakray maalan, janaabaana kugu dhacday, ma biyaad isku shubi? Maya, waabad ku halaagsami. Waa kay ninkii saxaabada ay u fatwoodeen, ay dhaheen nin baa jinaaba isagoo nabar ku dhacay buu jinaabay, markaasaa wuxuu yidhi: "Ma ii helaysaan cudurdaar?" Mayay dhaheen, ilaa biyaha inaad ku qabaysata mooyeen, iyadoo qabow jiro. Biyihii buu ku qabaystay, wuu dhintay. Saxaabadii marka dambe nabiga u sheegeen inay ninka saa loo fatwooday uu ku dhintay. Qataluuhu qatalahum Allahu, nabiga sal slam, Ilaahay ha baabi'iye, way baabi'iyeen oo way dileen. Inamaa su'aal lcay waxaa waaye qofka jaahilka eh arrinkiisa waxaa uuna inuu su'aalo oo dhaho xukunkeeda maxay tahay. Inaad ku dhaqaaqda maaha shayga, waa inaad su'aasho dadka ahlucilmiga ah oo cilmiga u saaxiibka ah, ee fatwada inaad iska ridda ma aha. Inamaa su'aal alcayi waxaa waaye waa inuu istifsaaro u weydiiyo waay. Marka waa xaalin wajaba, waa xaaladda uu qofka inuu dhinta halisay tahay, sida qofkii nabarka ku dhacay. Wa sharduhu buu ku yidhi, waa waxaan idhi ay shuruuduhu baa laga wadaa, liannahu waa mufradun mudaafun yacum. Usuulkaan ugu tegi doonaa, waa mufrad la idaafeeyey, shuruudii oo dhan buu camimaya. Marka ay shuruudu asbaabu tayamum, shuruudda keentay in la tayamumo waxaa ka mid ah khawfun, cabsi, min isticmaali maa'in, biyo inaad isticmaashaabaad ka cabsatay. Waa tii haddaan ka hadlayni, inaad ku dhimato ama dhib kaa soo gaaro ayaad ka cabsatay. Kamaradin ahaaya oo xanuun ku haya ahaaya, hergeb iyo duray ku haya ahaaya, qalabatu dhanni waa markaas cabsi aad ka cabsatay biyahan qabowgiis. Aw faqdu maa'in, shuruudda waxaa ka mid ah biyo waayitaankood, biyo waayitaankood. Biyaha waayitaankooda waxaa siman faqdiga inuu yahay mid xisi ah, biyo maba haysid. Xisi waxaa waaye biyo maba haysid. Am sharciyan, ama waayitaanka waa mid sharci ah, biyihii waa la hayaa laakiin qof baa u ooman ama jamaacada la socotaa ooman ama xayawaan muxtarama ayaa marka waxaa waaye ooman, taana iyadana kuma weysanaysid, waad tayamumaysaa. Faqdu maa'in sharcan aw xisan, sharci ahaan baa loo waayo oo laguma ogolo maanta, liasbaabin ukhraa oo sidii xayawaan muxtarama u baahan iyo dad muslima, waxaa waaye qof muslima u baahan. Waan soo marray safiinahan ku soo marray kaas. Aw faqdu maa'in, maagoo faadilin can idama, oonkii ka dheeri ah, haddii loo baahan yahay oo dadkii la ooman yahay, ma weysanaysid, waa tayamumaysaa, lianna biyahan xayawaan kalaa u baahan ama qof kalaa u baahan. Dukhuulu waqtin buu ku yidhi, dukhuulu waqtin, tayamumka waqtiga oon gelin looma tayamumi karo, looma tayamumi karo. Falaa yasixu tayamumu lisalaatin fardan kaanat aw naflan qabla dukhuuli waqtihaa, lianna tayamumka wuxuu mubadil ka yahay, wuxuu bedel ka yahay biyuu bedel ka yahay. Intaan salaadda la gaarin haddaad sii tayamumto, biya imaan karaba, biya ba la heli karaa. Saa daraaddeed waqtiga oon gelin ma tayamumi kartid. Dukhuulu waqti baa ka mid ah shuruuddiis ama asbaabtiis, shuruudda loo shardiyo. Wa su'aalun dhaahiru buu ku yidhi, wa su'aalun dhaahiru, su'aalun dhaahirun ay dalabu lmaa'i, biyo waa inaad raadiso. Su'aalun dhaahir yacnaha waa inaad biyo raadiso oo qofka markuu waayo biyo waxaa waajib ku noqon haya inuu su'aalo dadka, ay dalabuhu bian yufatisha canhu fii rixalihi wa rifqatihi wayandura xawaalayhi, dhinacyada waa inuu fiirfiiriyo oo uu dhaho: "Waryaa, biyo hayo?"
Fii xaalati waxay dhaheen gawthin iyo wa xaalatu qalwa, fi xaalati khawfin gawthi baan ujeedaa, fii taradudu qadri alxaddi algawthi waa waryaa biyahayoy oo tirado oo dadka meelaha maqlaan oo biyaha raadiso, iyo taftiish waxaad kusoo heshood biyaha alaabta ka raadisay inaad wax un ka dhaxasho. Wa su'aalun daahiru intee laga qaadanaya? Shaafici waxay leeyihiin in biyo la raadiyo waxaa laga qaadanayaa Ilahay baa Qur-aanku wuxuu ku leeyahay falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba bale falam tajiduu maa'an. Waxay leeyihiin marka walaa yuqaalu lam yajid, hebel waxa ma helin lama dhahayo ilaa bacda alabi. Markaad wax raadisaa tirahdaa waan waayeyso, laakiin adigoon waxba raadinin waan waaye maadihi. War waxaa la fura ii keen, gurigan galo fura ii keen, waan fadhiyey waxaa tiri waan waaye, maad raadininbu, suurtagal miya? Waan waaye ma dhehaysid, maba doonin baad dhihi, laakiin waan waaye goormay timaadaa? Waa markaad raadiso. Falam tajiduu maa'an fatayamamuu, Ilahay Qur-aanku yidhi. Lama dhahayo ma waan waaye ama wuu waaye lama dhahayo ama waan weyn lama dhahayo ilaa bacda alabi. Marka in biyo la dalbo waa waajib bay leeyihin, waa in la raadiyo, shuruudday ka mid tahay. Wa su'aalun daahiru lifaaqidi ilmaa, qofkii biyaha waayey, wa turaabun baa shuruudii ka mida daahirun daahira, daahir bimacnaa dahuurun, daahirun bimacnaa dahuur, carro daahira. Ilan carrada waxay u qaybsantaa inta uu u qaybsamo biyaha. Biyaha soomanaan soo marin maaun dahuurun wa maaun daahirun, soomanaan soo marin, iyo mutanajis, biyo dahuur ah oo bimacnaa mutlaqulmaa'i ah, iyo biyo daahir ah oo mustacmal ay soo hosgelahayaan, iyo biyo mutanajis ah soo marra samayn. Wuxuu ku yidhi wa turaabun daahiru, bimacnaa dahuur baa meeshan laga wadaa, daruurta shicri buu ku xisanaya, ilaan daahir buu ku yidhi hadday mogto nadmiguu ku hagaajisanayaa oo daahirun saasuu dhahay. Oo hadduu dhihi lahaa dukhuulu waqtin wa su'aalun daahiru lifaaqidi ilmaa wa turaabun dahuuru, beytka ka halaabi. Muxuu ku yidhi marka? Wa turaabun daahiru buu ku yidhi lidaruurati shicr, siduu qaafiyada u ilaaliyo oo daahir iyo daahir ay isku muqaabaleeyaan, laakiin macnaha loola jeeda maxay tahay? Waa dahuurun, biyo dahuura. Walow qubaara ramli, waxaan u jeedaa turaab daahire, walow qubaara ramli, cara bacaad, ramliga waxaa la yidhahda bacaadka, bacaadka boodhkiisaba ha noqday, ilan bacaadka boodh buu leeyahay sooma, bacaadka qoruruxa boodh baa ku dhex jira, boodhkaas ku wada. Walow qubaara ramli, bacaadka boodhkiisaba ha noqote, bacaadka boodhkiisaba ha noqote, walow kaana turaabu qubaara ramliba ha noqote, lianna waa min dabaqaati alardi buu ka mid yahay, faturaabu jinsun lahu, carradana waa jinsi guud. Alramlu alkhashin ayuu markuu ka wadaa, la naacim kaas maya wa laa mustacmala, laa in kaana algubaaru, qubaarka hadduu noqdo maya weeye mustacmalan, cara la isticmaalay ama boodh la isticmaalay, boodh la isticmaalay inuu noqdo maya. See loo isticmaalaya? Muttasilan ahaaya min cudwigii ku dhegan, cudwigaad u isticmaashay mid ku dhegan ahaaya, aw munfasilan ama mid ka socan ahaaya, mid ka socon ahaya oo carradii aad ku gebagabaysadaa mee weel ku daadatay, carradan waa mustacmal, laakiin waxaa weeye waa munfasil, way ka go'anta oo jirkii iyadaas ma haysata, ama ma ahee mid mustacmal oo boodhkii aad ku isticmaashay, gacmahaad ku isticmaashay, aad wejiga u isticmaashay. Boodhkaa marka waxaa weeye hadduu laasiq yahay iyo hadduu yahay mid ka go'anbo, midka la isticmaalay lama ogola weeyo, lama ogolo oo ma suurtagelaysa ma suurtagelayso. Tayamumu lmuxdithi, qofkii xadadka uu ku dhacay akbarkii asqar ka ahaa tayamumkiisa, aw man axadoo ajnaba jinaabay oo jinaabe ay ku dhacday, yubaaxu waxaa loo banneeyaa fii xaalin xaalad oo wuxuu u noqonayaa xaalata wujuudi cudrin weeyaane, Wa xaalin xaaladna wajabaa wuu waajibahayaa oo inuu tayamumaaba waajib noqon, waa markuu halaag ka boqo. Wa sharduhu ay shuruuduhu khawfun cabsi weeyo min isticmaali maa'in biyo la isticmaalo. Oo shuruud uu meesha ku sheegahaya waxaan yidhi laba beyd baa lagu jamciyaa. Yaa saa'ilii asbaaba tayamumi, yaa saa'ilii asbaaba tayamumi, yaa saa'ilii asbaaba xilla tayamumi dhe, yaa saa'ilii asbaaba xilla tayamumi hiya sabcatun bisamaacihaa tartaaxu. Halka bay ka bilaaban marka: faqdun wa khawfun xaajatun idlaalatun maradun yashuqu jabiiratun wa jiraaxu oo jaraaxu ama jiraaxu ha tiraaho oo jiinka haddii la kordhigo haddii la hoos dhigo wuxuu kala leeyahay luuqada waa la kala bedelaa oo marna wuxuu noqonayaa macnawi, marna wuxuu noqonayaa aljurxu iyo aljarxu way kala duwan yihiin. Marna aaluu noqdaa, marna carab buu noqdaa, marna carab buu noqdaa. Wajirxuna waa ayadana la sheega oo ayadana wuu ka duwanaanayaa ilaa luuqadahaas badan buu leeyahay. Shuruudda marka uu kuu sheegay marka waxaa waaye waa toddobo. Waa faqdu maa, khawfun inaad isticmaasho ka cabsatay, xaaja danbaa biyo u haysabo waa loo baahan yahay, idlaalatun qofkii inuu dhumuu ka cabsay biyaha hadduu raadiyo, maradun jiraa timid, yashuqu jabiiratun wa jiraaxu iyo dhaawac iyo kab waa la kabay qofka wuu jabay. Intaba marka waxaa way shuruudda ka mid tahay. Masala marka meesha ka soo bixi almasalo, biyo ma haysid, meel bannaana waad joogtaa, jirkaadana nijaasa kalaa ku taal, maxaa samayni? Nijaasa kaadi ama saxara waa kuu halowda, biyana ma haysid, salaadiina way taagantahay, maxaad samaynaysaa? Su'aal imaan karta soo? Waxay leeyihiin madhabka waxaa weeye falaa yatayamamu. Maxaa yeelay licadami wuruud bay wax nasoo ku soo aroray ma laha. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qowl qadiim ah ayuu xikaayooday kitaabkiisa taxqiiqa ah oo kutubta ugu dambeysay fiqiga ah. Qowl qadiim ayaa jiruu dhahay annahu yamsaxu mawdicu najaasa bituraab, meeshii ay nijaasada kaa gaadhay ayaad ku masaxaysaa carro, carraad ku masaxuun, waad gebagabaysan, meeshay nijaasada kaa gaadhayna waad u gebagabayn oo masxi baad marinaysaa u dhahay, salaadana waa tukan. Waa madhab waxaa weeye Imaamu Nawawi fi taxqiiq ayuu masalada ku sheegay kitaabkiisa taxqiiq oo kutubta ugu dambaysa mid ah. Xanaabilo waxay leeyihiin najaasada qofka jidhkiisa hadday ku taallo oo uu biyo haynin, meeshii nijaasada ay ku dhacday wuu tayamumahayaa, sida Imaamu Nawawi uu soo xikaayonaya qowl qadiim ah, wuu tayamumi. Ayaga nas bay dariisadeen. Shaaficiya waxay dhahan waa inaga qarsoontay. Shaaficiya haddaad tiraaheen licadami wuruudi nasi, haddaad tiraaheen way inaga qarsoonteen, nas baa inii haynaa bay dheheen. Xadiidka Abu Daawuud nabigu muxuu yidhi? Xadiidka Abu Daawuud nabiga wuxuu ku yidhi: alsaciidu ayib, carrada wanaagsan waa dahuur lmuslim, qofka muslimka wuxuu ku dahar qaadanaya ka mid tahay, liman lam yajid ilmaa, qofkaan biyo hel walow 10 siniin, 10 sano biyaha waaye, 10 sano biyaha hadduu arkin carradaa ayuu ku daahar qaadanayaa. Nabiga wuxuu yidhi marka: ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsada oo jidhkiinna biyaha gaadhsiiya markaad biyo heshaan. Xadiidkaasaaba nas ku ebay dhin Xanaabilo, waana arrin fiican. Imaam Nawowina saasuu maray. Nijaasa hadday jidhkaada ku taallo, salaadiina la gaadho oo waxaad iskaga dhaqda aad haynin, waad u tayamumaysaa booskii nijaasada ay kaa gaadhay, waad u tayamumaysaa. Masalada qaada marka. Wa sharduhu shardigiisa khawfun cabsi wayo oo min isticmaali maa'in, biyo isticmaalkiisa laga cabsado, aw faqdun waayitaan, faqdu maa'in, maaga oo faadilin dheeri ah, maaga oo faadilin dheeri ah cani dama'i, Oonki oonka dheeri ah haddii loo baahan yahay maya way. Dukhuulu waqti, waqti gelidiis ayaa shuruudii ka mid ah. Wa su'aalun, su'aaloo daahirun iska cad, lifaaqidi ilmaa, qofkii biyo waaye. Wa su'aalun, su'aal oo daahirun muuqato oo dadka loo yeedho way, waryaa biyo hayooy u dhaho, qawth, xaalatulqawth iyo inuu alaabta ka dhex raadiyabo. Lifaaqidi ilmaa, qofkii biyo waaye. Wa turaabun, turaaboo daahirun daahir ay dahuurun baa laga wadaa. Walow gubaara ramli, boorka bacaadka ha noqdee, laa mustacmalan, laa in kaana algubaaru mustacmalan, gubaarkii hadduu noqdo ama boorkii hadduu noqdo mid la isticmaalay maya wey. Mutasilan ahaaya waxaa weeye mustacmalkaas bilcudwi, xubinka mid ku dhegan, aw munfasilan mid ka socan ahaya can ilcudwi ka socan, can ilcudwi ka socan. Wa farduhu naqlu turaabi low naqal min wajhi lyadi aw bilcagsi xal, waqasduhu waniyatu istibaaxi fardin aw isalaati wanmisaaxi alwajhi lalmanbiti walyadayni mac mirfiqin waratib ilmasxayni. Wa farduhu ay furuuduhu, waa mufradun mudaafun someede, ay furuuduhu arkaanuhu. Alfardu walruknu waa shayun waaxidun ilaa fi baabi alxaji waan u tegi doonaa. Wa farduhu, faradkiisii arkaantiisa waxay tahay naqlu turaabin, cara rarideed, naqlu turaabin, cara soo qaadideeda. Low naqala, hadduu ka soo qaado, min wejhi, wejigiisa, lilyaddi u soo qaado, aw alcaks, cagsi hadduu sameeyo, xalla, xalaal bay noqonaysaa, xalla, xalaal bay noqoni. Wa qasduhu, inuu u qasdo weeyo aturaaba, wa qasduhu, qasidiisa weeyo, hu turaabka inuu u qasdo qofkii. Wa niyatu, niyo weeyo, wa niyatu istibaaxa, niyatu listibaaxa inuu niyoodana arkaantay ka mid tahay. Fardin ahaata waxa loo tayamumayo fardi ahaya, fardin ahaata, fardin ay min salaatin wa tawaafin ahaata, aw in salaati aw niyati salaati, macnaa laabudda min niyati istibaaxati fardin, waa inaad niyooto, ama ha noqdo tayamum ha noqdo oo dawaaf iyo wixii lamid mid farad ah, ama salaadba ha noqote. Aw isalaati ahaya waxa loo tayamumayo. Wanmisaaxi waxaa weeyo masixid waa in la helay inmisaax. Wanmisaaxil weji, wejiga in la masaxo waa in la helo. Lalmanbiti, wejiga meeshay timaha ka soo baxaan maya. Walyadayni, labada gacmood masixidooda way, mac mirfaqin, ilaa waxaa weeyo suxullada laga gaaro. Waratib, isdaba dhig buu ku yidhi, almasxayni, labada masaxid ee wejiga iyo gacmahana isdaba dhigoo ha kala qaadin buu ku yidhi. Meeshan wuxuu ka guda galay arkaanta uu leeyahay tayamumka. Ilaa lix bayna ku sheegaan, ilaa lix ayay ku sheegaan. Kow horta waa naqlu turaab in la helo, carro qaadideed, carro qaadideed waa in la helo. Niyana waa loo helo, oo niyada carrada soo qaadideeda waa in niyo uu ku soo qaado oo niyatu istibaaxa ah. Wa qasduhu wa niyatu istibaaxa waa in la helo, niyatu istibaaxa oo maxaad ku bannaysanaysaa? Farad guud oo sidii dawaafkii iyo wixii lamid ah, ama salaad, ama salaad aad ku bannaysanayso. Intaas waa mid. Wan misaaxil weji, wejigii inaad masaxdana waa in la helo. Wejiga xaggee la masaxayaa? Inta wejiga laa manbitil ashacr, meelahay timaha ka soo dhashaan maya, sida weysadii ma isaga, inta bannaan baad masaxaysaa. Walyadayn, labada gacmood baad masixi, ila almirfiqayni, ilaa laga gaaro suxullada laga gaaro. Oo meeshaasayto madhabka waxay leeyihiin waxaad masaxaysaa ilaa halkaa laga tago, laakiin xadiidkii saxiixa uu ka hor imaanaya arrintaas ayaga. Laakiin xadiidkii Ibni Cumar ayay daliilsanayaan, oo nabiga sala allahu calayh wasalam baa waxaa nin baa salaamay, nin baa dariiqa Madiina nabiga oo socduu salaamay. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam salaantii muu radinin ilaa derbi meesha ku yaalla xaggiisa uu aado oo uu nabiga gacmaha ku dhufto. Markaasuu wejiga marsaday ilaa suxullada laga gaaro, wacalaykum salaam buu dhahay. Markaas marka xadiidkaasaan u daliilsanaa bay dheheen, nabiga sal ly slam saa inuu sameeyey xadiidkaas ayaa uu daliilay dheheen. Xadiidkaas uu daliil, xadiidkan Abu Daawud baa soo saaray. Athar kaloo Ibnu Cumarna waa jira oo ah atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn. Atharkaana waa jira, wuxuuna ka ansaxay Ibnu Cumar.
Laakiin xadiidkii saxiixa ah oo Camaar ibnu Yaasir uu warinayay ee aan soo marray, aan cumdaha ku soo marray, wuxuu yidhi xadiidkii qisada Camaar ku jirtay isagii Cumar qabsatay oo Cumar waagi dambe ku inkiray. Camaar iyo Cumar baa isla safray, salaaddii baa la gaaray, biyana ma haystaan. Cumar wuxuu yidhi ani ma tukanayo, wuu iska fadhiistay. Xadiidka fi saxiix, ani ma tukanayo, saxiix Albukhaari. Biyo ma waxa ayuu dheh, ma tukanayo. Markaana turaabkii lama amrin. Ninka la dhaho Camaarna wuxuu yidhi salaaddii waa la gaaray, soo ma aha, bannaanka u baxee, dharka dhigee, waxaa weeye meel sidii awrta u galmagalmayso iyo dameeraha u galmagalmaystaan. Fatamaraqtu kamaa tamaraqu daab buu dheh, waan galmagalmaystay buu siday daabada u galmagalmaysato, dhag iyo dawan iyo bis isagoo dhan ba wuu ku galmagalmaystay sidii dameeraha iyo awrta ay u galmagalmaystaan iyo geel u galmaystay, jirkiisa o dhan mucarrad gaarsi tacmiim janaabaana ku dhacday war ragga. Asaga wuxuu is yidhi tacmiimu aturaab biljasad, wuu galmagalmaystay. Marka boodh intuu dhex galay, Cumarna wuxuu yidhi ma samaynayo. Camaar markuu galmagalmaystay wuu tukaday. Markay soo laabteen nabiga u sheegeen, nabiga wuxuu yidhi marka inamaa yakfiika an tadriba biyadayka hakada. Hal mar buu nabiga dhul ku dhuftay, markaasa wuxuu ku masaxay labadiisa gacmood, wejigu ku masaxay ilaa cumcumta laga gaaro, intaasoo masaxay nabiga. Xadiidka fi saxiix Albukhaari waana qiso Camaar qabsatay iyo Cumar. Cumar wuxuu yidhi anima igu dhimay qisaha, wuu inkiray marka dambe, wuu iloobay, nasiya Cumar. Wuxuu dhihi jiray Cumarow, ninka lo Camaarow, Ilaahay ka baq, ani waxaa weeye ima qabsanin qisadaas. Laakiin xadiidka Camaar bay ka sugantay, Camaar ibnu Yaasir. Nabigaana sal ly slam saas sameeyey yidhi fi saxiix Albukhaari. Xadiidkaasaana xoog badan. Shaafici marka meesha waa lagaga xoog badan yahay. Tayamumka waxaa laga rabaa ilaa inta laga gaaro. Xadiidkay diliisanayaanna nabiga weysema uu samaynaynin, nin salaamay buu ku radinayay, xadiidka Abu Daawuud. Athar ibn Cabaasna waa mawquufun calayhi, waxaan u jeedaa Ibn Cumar mawquufun calayhi. Maxaa raajix marka oo xoog badan? In tayamumka uu yahay hal mar, darba waaxida oo yadaynka iyo wejiga ah. Waxa ilaa xusulaha la geenayo maya wa, maya wa, waa laga xoog badan yahay. Mac mirfaqin waratib ilmasxayni. Tartiibkana waxaa weeye waa masxu lwajhi walyadayn, in wejiga la masaxo kadib yadaynka la masaxo, bian tabda'a bilwajhi uma alyadayn. Falow cakasay dhaheen Shaaficiya lam yasix, lakin xadiidka muxuu ahaa? Famasaxa biyadayhi wa wajhi. Waad ku hormarin kartaa gacmaha kadib waa wejigaad masixi, lakin Shaaficiya waxay leeyihiin waa inaad wejiga ka bilowdo kadibna aad gacmaha aad masaxdo, liannahum cindahum waa darbataani, waa darbataani ayay leeyihiin. Wa farduhu ay arkaanuhu arkaanu tayamumi naqlu turaabin, cara rarideeda way. Walow naqala, walow naqal, haba naqle e, ha ka rare e, min wajhihi ila lyadayni ha u raro. Meeshan maxaa laga wadaa? Oo bilcagsi waxay leeyihiin bian xadatha turaabun calaa wajhihi bacda masxihi. Markaad saa ku dhufatay ood wejiga marsatay ayaa boor baa kacay oo wejigu ka asiibay. Markaasaad wejiga inta saa tiri aad gacmihii haddana marisay, boorhkii dabayl baa soo kacday, baashi wareeganaysa, marka wejigay kugu dhoobtay. Marka hore maxaa samaysay? Darba waaxid oo lilwajhi. Boorkii ku dhacay ayaad ka qaadatay, gacmahaad marisay. Waxay leeyihin waa ansixi. Cagsi ka dhig, cagsi ka dhig. Gacmaha boor kaa fuulay oo waxaa weeye xadad boor baa gacmaha kaa buuxsamay, saanaad tiri, waad qaadatay, wejigaad marisay, waa ansixi bay dheheen. Waxay dheheen walow naqala min wajhihi lilyaddi ha ka soo raray, walow naqala ha ka soo raray, min wajhihi lilyaddi ha u raro, aw bilcagsi oo wejiga ha ka soo raro oo yaddi ha u raro. Walow naqala ha ka soo raro min wajhi ha ka soo raro, lilyaddi ha u raro. Wejigi boor kaa fuulay cusub ayaad qaadato, gacmahaad marisay. Aw bilcagsi ka dhig, opposite kaa ka soo horjeeda. Maxaa ka soo horjeeda? Inuu gacmaha kaa fuulo oo gacmaha ka soo qaadato wejigiis. Marka waa uu soo dhexgeliyey marka, laakiin arkaantiisi maaha inay ku bannaanta buu tusaya. Xalla buu ku dhahay marka, xalla bimacnaa jaasa wa. Wa qasduhu ay qasdu turaabi, qofku waa inuu qasdo turaab, carro. Wa niyatun, wa niyatu istibaaxa, niye istibaaxana waa inuu la yimaado. Oo niyada waxaa weeye aad la imaanayso waa istibaaxatu fardin min salaatin wa dawaafin aw niyatu salaati. Laabudda min niyati istibaaxati fardin, shay fard ah waa inaad niyadiisa la timaado, aw niyatu istibaaxati salaati almasnuuna. Salaadda waa caam, salaatu fardi iyo salaatu masnuuna soo gelayso.
Aw gayri dalika ma yaftaqiru atayamum, kamasi musxafin, kitaab qur'aan inaa akhrisata rabtaa, biyana maysid, weysana maysid, waad u tayamumaysaa kamasi musxafin. Laakiin niyatu rafci haddaad samayso ka war, niyatu rafci, niyatu rafci alxadath, niyatu rafci alxadath haddaad samayso ka war, waxay leeyihiin salaad kuma tukan kartid haddaad niyatu rafci samayso. Salaad kuma tukanaysid, waxaad samaynaysaa wixii kale oo rafciga baad kaga kor noqonaysaa, waad ku. Laakiin niyatu salaad markaad salaad ku tukanayso waa inaad niyatu fardin la timaado, niyatu fardi salaatin waa inaad timaado. Haddaad niyatu fardi samayso, niyatu istibaaxa way ku jirtaa meesha, niyatu rafci rafcu xadath way ku jirtaa. Laakiin cagsi haddaad ka dhigta maya, oo rafci alxadath aad samayso oo maalan kitaabka qur'aanka aad ku akhrisato, maad salaad kuma tukan kartid. Laakiin haddaad niyatu rafci, niyatu fardin haddaad u samayso, istibaaxatu fardin haddaad u samayso, kitaabkaad ku akhrisan kartaa, way soo hosgeli markaas. Waqasduhu qasdigiisa aturaab wey, aturaab. Waqasduhu hudaas damiirka waxaa waye turaab wey. Waniyatu istibaaxati niya banaysi fardin aad u banaysato, aw salaatin aad u banaysato, salaata fardi ha noqoto ama masnuuno. Wan misaaxin wajhi, weji masixidiisa, lalmanbiti meeshii timahay ka soo baxeen maya. Walyadayn labadii gacmood mac mirfiqin aad masaxdo way. Wamasxu wanmisaaxi lyadayn labadii gacmood masixidooda way, oo waxaa waye inay masaxmaan mac mirfaqi, waxaa weeye ilaa suxullada laga gaaro. Waratib ilmasxayni labada masxina isdaba dhig bay ku dheheen, labada masxina isdaba dhig. Wa sunna tafriiqun, tafriijunna waa jirtaa, tafriijun. Wa sunna tafriiqun wa an yubasmila waqadim ilyumna waqallil walwila wanascu khaatimin liuulaa tadribu ama lithani darbatin fayajibu. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tafriiqun inuu kala geeyo liasaabicihi gacmihiisa, liawali kulli darba, dhufasho kasta ood ku dhufanayso dhulka inaad gacmaha saa u kala geyso, oo adigoo saana aad dihin oo saa aad u kala geyso ayaa la rabaa. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tafriiqun farihii in la kala geeyo markii carradii la soo qaadayo. Wa an yubasmila bismillaahi inuu dhaho markuu carrada soo qaadayo, inuu bismillaahi dhaho. Waqadim hormari buu ku yidhi alyumnaa midigta hormari, oo midigta ka bilowa. Waqadim alyumnaa waqallil dhexgeli alasaabica baa kuu qadaran. Waqallil bayna alasaabici bitashbiik, saa u dhexgeli sunno ahaan markaad waxaa weye tayamumayso. Wasili turaaba ilaa maa bayna alasaabici gaarsii. Walwilaa xariirin, xariirin oo labada masxi ama labada darbi waa inaad xariiriso, inaad xariiriso wa oo carradan hore soo qaadayso, wejigaad marisay, waad soo qaaday, gacmaad marisay, waa inaad xariiriso oo inta ku dhufatood wejiga mariso, hadhow iska socoto meel kale haddana tagto. Waxay ku leeyihiin sunnada saas ma aha, waa inaad xariiriso. Wanascu khaatamin, wanascu khaatimin, khaatam iyo khaatim labada la dhihi karaa. Wanascu khaatimin fargashi siibidiisa waa sunno. Liuulaa marka u horrayseed soo qaadaysa carrada, liuulaa awalu darbada hore, tadribu liyakuuna masxu lyadi, liyakuuna masxu lwajhi bijamiici alasaabic. Marka hore soo qaadayso inaad faraatiga iska bixiso waa sunno, laakiin marka labaad waa waajib. Wanascu khaatimin, khaatim siibidiisa liuulaa tadribu dhufashada koowaad waa sunno baa ku qadaran. Ama lithani darbatin, ama darbatu thaani dhufashada labaad, fayajibu waa waajib, fayajibu waa waajib, liannahu liajli an yasila turaabu ilaa maxallihi, meesha uu ku jiro faraatiga waa in tayamumka dambe ee gacmaha aad marinayso waa inuu gaadho. Markaa ma fahanti? Tayamumka dambe waa inuu gaaro. Ama tayamumka hore maxaa weeye? Lilwaji way, darbiga hore waa lilwaji. Marka waxay leeyihiin dhufashada koowaad ee wejiga ay leedahay tayamumka inaad baalkii aad iska siibto faraatiga laazim ma aha, waa iska sunno. Laakiin amaa darbada labaad fayajibu, waajib bay noqonaysaa, liajli an yasila turaab ilaa maxallihi falaa yakfi taxriikahu. Markaa inaad saa u dhaqaajiso ood meesha carro mariso ma kaafinayso, waa inaad siibto markaas faraatiga markaas. Wa sunna waxaa la sunneeyaa tafriiqun kala geyn, wa an yubasmila inuu bismi illaahi dhaho, waqadim hormari alyumnaa dhanka midig hormari, Hormari midigta hormari way, waqadim ilyumna, midigta hormari, wakhallil dhexgeli, faraha dhexdooda gaarsii carrada, walwilaa xariiri masxidda labada masx xariiri way. Wa bayna tayamum wasalaax khuruuja min alkhilaafi man awjaba, qofkii waxaa weeye waajib ka dhigay qolyaha waa waajib dhahay in la xiriiriyo. Salisul bowl laakiin waa waajib isaga, kaas waan soo marray, hore aan soo marray. Salisul bowl, ninkii neefta xajin waaye ama kaadida xajin waaye, kaa inuu markii la gaaro uu weysada israaciyo waa waajib ay, waan soo marray. Tayamumkana waa waajib iyadan waa la mid. Wanascu khaatimin, fargashi siibidiisa, liuulaa liawali darbati aluulaa, dhufashada hore oo tadriibu aad ku dhufanayso, sunnatun wey, ay liawali darbatin liyakuuna masxu lwajhi bijamiici alyaddi, waa iska sunno inaad gacanta dhan ku masaxdo oo gaadho. Ama lithaani, mid dhufashada labaad aad ku dhufanayso, lithaani darbatin, dhufashada labaad, fayajibu waajibay noqonaysaa. Aadaabuhu alqiblatu an yastaqbila, makruuhu turbu lkathiiru istucmila, xaraamuhu turaabu masjidin wamaa fi sharci isticmaalu minhu xurima. Aadaabuhu labadan baydaan ku daraynaa. Aadaabuhu ee aadaabu tayamum, tayamumka aadaabtiisa ay sunanka aan mu'akadka ahayn ee iska wanaagsan. Alqiblata, qiblada, an yastaqbila, aadaabuhu aadaabtiisa waxaa ka mid eh an yastaqbila inuu qaabilo marka uu tayamumahayo, alqiblata qiblada inuu qaabilo. Makruuhu, waxyaalaha la karaahiyeysto waxaa ka mid eh oo markaa tayamumaysa la karaahiyeysto, aturbu lkathiiru, carro boodh ahoo fara badan, istucmila la isticmaalo. Makruuhu isticmaalu turbu lkathiiri, waxaa karaahiye in la isticmaalo carro fara badan oo meel boodh oo gawaarida maraan ama loda ku toorayso oo boor ahoo waxaa weeye faraha bay ku dhumbanayaan ayaad dhubuk dhexsiis, markaasaad weji ku dharooqday, waaba de waxay dhaheen tashwiihu suura ay keenaysaa, lama ogola markaas iyada. Oo waxay leeyihiin meel carro normaal le masaha uu dhufo iska dhe, kadib marka waxaa weeye inaad iska afuuftaaba sida wanaagsan ah, ee laakiin inaad boodhka wejiga iskaga hadlaysa maya dheheen, maya, taa lama raba dheheen. Makruuh waxaa la karaahiyeysto aturbu, carradii weeye, alkathiiru ee fara badnayd, istucmila la isticmaalo, ha isticmaalu turbu lkathiiri wey, liannahu yushawihu lkhilqa, khalqi suuraddii quruxsanayd ee wejiga ayuu hallaynhayaa, lama ogolo markaas, lama ogolo markaas in la khafiifiyo oo la afuufaaba wanaagsan bay dheheen. Xaaraamuhu, xaaraantiisa, turaabu masjidin, masjid carradiisa ood ku tayamumto way, xaaraam way. Wamaa ayu ladii kii xurima lagu xarimay fi sharci, sharciga dhexdiisa, isticmaalu minhu in isaga la isticmaalo. Meeshana waa cadfu alcaami cala alkhaasi, cadfu alcaami cala alkhaasi, lianna turaabu lmasjidi xurima fi sharci aw man xurima aw maa xurima fi sharci. Markaad leedahay lianna turaabu masjidi xurima fi sharci, turaabtii masjidkaad soo hormarisay waxaad ku cadaftay maa xurima fi sharci, wa turaabu lmasjidi maa xurima fi sharci, waa cadful caam oo ah maa xurima fi sharci oo cala alkhaas oo ah maa xurima fi sharci oo ah turbu lmasjidi aad ku cadafto. Marka maxaa la yidhahdaa? Waa cadful waxaa weeye caami oo maa xurima fi sharci ah aad ku cadafto cala alkhaasi oo ah masjidka carradiis, masjidka carradiis. Marka waxaa weeye cadfu alcaami cala alkhaasi ayay noqonaysaa. Waa qaacida usuuliya waay, kutub usulka u tegi doontaan waxyaalahaas oo dhan. Meeshan muxuu soo galay masale muhiim ah, masaajidka carradiisa, masaajidka xaydhaankiisa carradiisa ma lagu tayamumi karaa? Maya. Carrada laakiin lagu tayamumaynin waa carrada asalka ee masaajidka. Ama carra dabayl baa soo dhabatay maalan, masaajidka ku soo dhabatay, carro cusubaa timid, taa waa lagu tayamumi karaa bay dheheen, midda dabaysha ay keentay. Laakiin midda asalka masaajidka inta saa u kala faahfaagto masaajid dhexdiisa kuma tayamumi karto. Lianna maxaa loo diidayaa? Masaajidka waxbuu milkiyaa ee waxma bixin karo. Qaacidada iska ilaaliya. Maxaa soo gelaya? Kitaabaha qur-aanka masaajidka ma bixin kartaan. Qur-aan man akhrisan, 10 kitaab ii soo qaad, 20 kitaab masaajid ka soo qaad, xaaraam wo. Iriddaa masaajid lagama bixin karo.
Looj baan deganay, kitaab baan u baahanay masaajidka, walaa mu'adinaa ku siin karin, imaam baa ku siin karin. Almasjidu yamliku, almasjidu yamliku walaa yukhrij. Waxma bixiy masaajid, wuu milkiya. Kitaab ma keenta, waqfun lilmasjid fii amaan illah, masaajidka wuu milkiyey, mu'adinka walaa imaamka ma siin karaan. Sheekho, kitaabaan u baahanaya inaan qur'aan ii akhriyaan rabaa, 10 kitaab, 20 kitaab ii soo bixi, masaajidka kala bixisa xaaraan boy, laguma ogolo, lianna almasjid yamlik. Taama la ogaada tuulooyinkaa sameeya. Kitaabka qaada guriga, kitaaba soo gada guriga dhigo, haddaa qur'aan akhris rabto, masaajidka waxbaa ka qaadin. Masjidaha lagu baraarugo, xaaraan wey masaajidka, lacagtiisa iyo xoolihiisaa ka mid ah. Waxaan masaajid dantiisa kuma isticmaali kartid. Masaajidka lacag u gurtay ma isticmaali kartid, xaaraan may noqdaa isticmaasho. Wixii asaga masaajidka in lagu habaya loogu talagalay oo marka hore aad u gurtay, taana lagu halaagsamay zamaanka hadda la joogo. Waaba shaqay noqotay, waa la isku dhuuqaa, halis wa. Waxaa soo haray telefoonka kaa damay, masaajid ma ku jajgaraysan kartaa? Maya, xaaraan wo ya. Masaajidka telefoon laguma jajgaraysan karo, walaa imaamka walaa mu'adin telefoonka kuma jajgaraysan karaan, walaa ninkii masaajidka dhisay anaa dhisay ee telefoonka waa lagu jajgaraysanaa ma dhihi karo. Masaajidka marba hadduu Ilaahay u dhiso waa masjidun lilaahi, wixii soo raacana isagaa milkiye, masaajidka isagaa milkiye. Telefoonka ma jajgaraysan kartid, korontadiis ma isticmaali kartid. Telefoon markaa damo, Nuur iyo golfkiis hoosu dega xafiiskiina aada. Masaajidka wuu milkiyaa ee wax ma bixiyo. Waxaad masaajidka kursi kama qaadi kartid. Masaajidka wixii loo waqfiyo oo meeshaa la dhigo, walow qofkii dhisay hadduu dhaho dibaan u noqon, kuma noqon karo. Almasjidu yamliku walaa yukhriju. Maxaa la diiday maanta? Turbu masjid, dhul baad qabato, waxaa tiri dhulkan masaajid baan u waqfiyey, kuma tayamumi karta. Haddana tayamum baa lagu diiday oo salaad ku saabsan. Adigana maxaad samaynaysaa? Masaajidka waxaa loogu talagalaad isticmaali maya. Masaajidka iyo maraafiqdiisa wuxuu bixiya wax ma bixiyo, wax wuu milkiyaa masaajid. Masalada la isku ogaadanayo ya, taas dhib ma laha, waa maslaxad u keenaysa masaajidka gooshan ya. Gooshaa laga bedelay meel kale oo masjid oo lagu isticmaali markaas dhib ma laha. Ileen maxaad samaysay? Masjid to masjid soo, laakiin intaad qaadato gurigaad ma dhigin kartid, gurigaad ma dhigin kartid. Ilaan jinsul masjid ma isku mid baa? Ilaan waxay la mid tahay markaad masaajidkan ka qaado oo masaajid kala geyso, masaajidkan qaybtan ood ka qaado qaybtaa kala dhigto, labadood maxay wada yihiin? Waa masjidun lilaahi sooma? Masaajidka qaybtiisa dambe iyo qaybta hore haddaad goosh u kala bedesho ma dhib baa? Saa daraaddeed baa haddaad masaajidkan goosh ka qaaddo masaajid kala geysan dhib u ahayn. Ee laakiin masaajid baad ka qaadato meel kale ma geyn kartid, meel kale ma geyn kartid. Iska ilaaliya arrintaas. Telefoonada jarada iska ilaaliya, telefoonada inay qarxin.
Masaajidka nin baa yidhi qur-aan baa kor lagu soo akrinayaa, kitaabo la qoray waa loo geeyey, haddana waa la soo celiyey, ma qaban kartaa?
Maya, waataan ka hadlayna hadda. Kitaab masaajidka la soo geliyey kama bixin kartid adoo manfaco kale u qaadanhayo. Waxaad ooga bixin kartaa bes in aad masaajidka kitaabka u dilacsamay oo aad asaga usoo habaynayso. Ama wax maslaxa adig kugu saabsan oo masaajidka imaamka idan ka qaadan ama mu'adin ka qaadan, maya. Masaajidka wax buu milkiyaa, waxba ma bixiyo. Carradiisaa imaamku bixin lahaa maanta haddii wax la bixin karo, carradiisaa la dhihi karaa waxa waaye ku tayamuma la dhihi lahaa. Culamada fuqahada waxay dhaheen waa xaraamuhu turaabu masjidin baa ka mid ah. Masaajid carradiisa inaad ku tayamumto waa xaaraan. Maxaa laguu diiday? Lianna almasjida yamliku walaa yukhrij. Masaajid wax buu milkiyaa laakiin wax ma bixiyo. Waqfun lilaahi ma tiri, ma bedeli kartid. Guri baad meel masaajid ka dhigtay, waqfi baad u bixisay, masaajid baad ka dhigtay. Ani musallanka ma hadlaya, meel bixisay masaajid Ilaahay dartii baad u bixisay, ma bedeli kartid, boosti ma bedeli kartid, na wax ku dartay wax kama bedeli kartid. Lanna maxaad bixisay? Goobta iyada ee Ilaahay dartii baad u bixisay, waxa Ilaahay dartii loo bixiyo masaajid u milkiyey fii amaanillah, way kaa tagtay. Masalada marka aad iska ilaaliya, halis wo. Aadaabuhu ay aadaabu lmasjidi, aadaabu tayamum, tayamumka aadaabkiisa. Alqiblata, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo way. Makruuhu, karaahiyadiisa, waxyaalaha karaahiyada aan la ogolayn tayamumka, aturbu, carro weyo, alkathiiru, fara badan oo istucmila, la isticmaalay. Ha isticmaalu turbu lkathiir wey. Maxaa? Liannahu yushawihu alkhalqa, Suuradday foolxumayn waay oo adoo boor badan marka hadda ka soo baxda doofaar baa lagu malayn baa laga cararide. Xaaraamuhu, waxyaalaha xaaraanta ah oon la ogolayn, turaabu masjidin, masaajid carradiisa oo lagu tayamumo weeye, ay tayamumu turaabu lmasjid addaakhili fii waqfihi, waqfiga masaajidka soo hoos gashay. Laa maa yajtamicu fiihi man xamala riixu turaab, carrada dabayshay soo qaaday waa lagu ogoli, laakiin carrada waqfiga masaajidka ku jirto gudihiisa ma qaadan kartid. Dhagaxaantiisa daldalad ka war, bacaadka masaajidka loo shuba daldalda guri ku dhisad ka war. Mashaahid culamada reer waqooyi bari waa masaajidku carridii iska qaadana guryihi ku dhisan qaarkood waa buubaysaan marka ku jeega hadaa masaajid hawlihiis ku taabato waa uun gubanaysaa, halis waa. Haddii carradii lagu diiday aad ku tayamumi lahayd oo salaad ku saabsan, dhagaxa masaajidka loo soo dhigay ama tafaaliga masaajidka loo dhigay, carrada loo dhigay, bacaadka loo shubay, haddaad guri ku dhisad ka war. Allah almustacaan. Xaraamuhu turaabu masjidin way. Wamaa ayu ladii kii oo fi sharci, sharciga dhexdiisa, xurrima lagu xaaraam yeelay isticmaalu minhu, in isaga la isticmaalo, waxyaalaha lagu xaaraam yeelay sharciga in la isticmaalo, sidii isticmaalu maa xurima kalmaqsuubi iyo walmasruuqi iyo wixii la mid ah. Wamaa ayu ladii kiina lama ogolo fi sharci isticmaaluhu xurima, caro la soo xaday iyo wixii la mid ah soo gelaya, iyo maqsuubkii la xoogi guri meeshana oo aad dad ku xoogtay, xoog aad oo qaadatay, ma ku dhex taymumi kartaa carradiis? Oo maya. Ma ladii xurima waxay noqonaysaa fi sharci, ayadan lama ogolo. Wamaa ayu ladii kii lanama ogolo oo xaaraam weeye fi sharci, sharciga dhexdiisa, isticmaalu minhu, in la isticmaalo asaga, xurima la xaaraam yeelay, sidii ka albeyt almaqsuubi walmasruuqi, wixii la xaday iyo beytkii la xoogay iyo wixii la mid ah. Mubdiluhu wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.